Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalinimo wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Axada, taariikhdana ay ku aastaysan tahay 3da bisha Agosto sanada 2025-ka oo waafaqsan 9ka bisha Safar sanada 1447da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Cabsida dagaalkii saddexaad ee dunida ka qarxa ayaa mar kale maanta ka dartay kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amray in gantaalada xambaaran nuclearka la dhigo dalka Belarus oo xulfo la ah Ruushka. Gantaaladan ayaa burburin kara dhammaanba Yurub, waxaana tani ay ku soo aadeysaa iyadoo madaxweyne Donald Trump uu amray in maraakiibta badda quusa oo ay ku rakiban yihiin nuclearka la geeyo agagaarka Ruushka. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah wasiirka mayalka adag ee amniga Israel iyo kooxo Yahuud ah oo maanta xoog ku galay Masjidul Aqsa, iyagoo halkaasi ku sameeyey xadgudub diimeed. Xamaas, Sacuudiga iyo Jordan oo si adag uga hadlay falkan oo lagu tilmaamay mid xaaladda gobolka uga sii daraya. Xafiiska Netanyahu oo isna war ka soo saaray dhacdadan. Iiraan oo sheegtay inaysan jirin baahi deg deg ah oo ay u qabto in dib ay ula furto Maraykanka wadahadalada barnaamijkeeda nuclearka. Taliyaha ciidamada cirka ee Britain oo wajahaya su-aalo ku aadan shaki laga qabo in adeegyo basaasnimo uu uga sameeyey Israel gudaha marinka Gaza. Weeraro dhimasho iyo dhaawac sababay oo lagu qaaday ciidamada dowladda ee Suuriya ee ku sugan gobolka Suweyda ee dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga war weyn oo la xiriira dhanka Gaza. Taliyaha ciidamada cirka ee Britain ayaa waxa uu wajahayaa su-aalo la xiriira basaasnimo uu uga sameeyey ee Israel gudaha marinka Gaza. Taliyaha ciidamada cirka ee Britain Reg Knighton ayaa wajahaya su-aalo adag oo ku saabsan in ciidamada uu hogaamiye ay sameeyeen howlgallo basaasnimo ah oo ay uga fuliyeen Israel gudaha Gaza, iyadoo oo dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israel ay halkaasi ka wado uu socday tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Shabakada wararka ee Declassified UK ayaa baahisay muuqaal muujinaya wariye Phil Miller oo weydiinaya su-aalo ku saabsan Gaza, isaga oo la hadlaya Knighton intii lagu guda jiray shir ciidan oo ka dhacay magaalada London. Hase yeeshee Knighton ayaa si caro leh uga gaabsaday jawaab bixinta arrintaasi, isagoo si deg deg ah goobta uga baxay. Muuqaalku waxa uu muujiyey mid ka mid ah ilaalada Knighton oo riixaya wariye Miller, halka Millerna uu codsaday in laga joojiyo kala tuurista lagu hayo, isagoo xusay inuu xaq u leeyahay inuu su-aalo weydiiyo taliyaha ciidamada ee Britain.
Wariye Miller waxa uu su-aal ka keenay in Britain ay weli xog la wadaagto ciidamada Israel, iyada oo dagaalka hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen mid xasuuq ah Israelna ay ka wado marinka Gaza, islamarkaana ay weli wada shaqayn la leedahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Si kastaba ahaatee, Knighton ayaa si toosa isaga dhaqaaqay isagoo raacaya gaariga, kuna gacan sayray inuu wax jawaab ah ka bixiya arrintan. Miller ayaa xusay in duulimaadyada ciidamada cirka ee Britain ay sameynayaan ay socdeen muddo 18 bilood ah, ku dhowaad maalin kasta. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in Britain ay sabab uga dhigatay duulimaadyadan inay yihiin kuwo ay xog uga aruurinayso dadka lagu haysto marinka Gaza, balse waxa uu intaasi ku daray in duulimaadyadani aysan suurtagelin in wax maxbuus ah la helo, islamarkaana marka keliya ee maxaabiis lasoo furtay ay dhacday iyada oo boqolaal Falastiiniyiin ah lagu dilay. Miller waxa uu si kulul u dhaliilay Knighton, isaga oo sheegay in haddii Knighton uu rumaysan yahay in xog la wadaagista Israel aysan ka dhigaynin Britain mid qayb ka qaadanaysa xasuuqa ka socda Gaza, uu si toos ah uga jawaabi lahaa su-aalihii uu weydiiyey. Shabakadda ayaa sidoo kale qortay in isla xilligaasi ay soo baxeen warar sheegaya in taliyaha ciidamada cirka ee Israel, Generaal Tomer Bar, uu kasoo degay saldhigga ciidamada cirka ee RAF ee Brize Norton oo ku yaala gobolka Oxfordshire si uga qayb galo bandhig ciidan oo halkaasi ka dhici doona. Bar ayaa sidoo kale mas-uul ka ah duqeymaha cirka ee Israel ay ka wado marinka Gaza, kuwaasi oo burbur weyn u geystay deegaanka, islamarkaana dilay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah. Ma jiro wax war ah oo arrimahani ku aadan oo kasoo baxay dowladda ee Britain iyo sidoo kale ama wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Waa tahay, markan aynu u weecano ee dhanka magaalada Qudusta ee la haysto. Wasiirka xagjirka ah ee ammaanka qaranka Israel, Itamar Ben-Gvir, ayaa xoog ku galay xayndaabka Masjid al Aqsa maanta, isaga oo ay la socdeen ciidamo xoogan oo ammaankiisa sugayay iyo Yahuudda mayalka adag, xilli ay xusayeen waxa ay ugu yeereen sanad guurada ee burburkii macbadka. Ilo ka tirsan waaxda awqaafta Islaamiga ah ayaa sheegay in 1251 qof oo Israa'iiliin ah ay gudaha u galeen Masjid al Aqsa saacadihii hore ee maanta, iyadoo ay ciidanka booliiska ee Israa'iil xirayeen albaabada masjidka si ay u sugaan ammaanka dadkaasi. Kaamirooyinka ammaanka ayaa qabtay kooxo ka mid ah Yahuudda oo gudanaya waxa loo yaqaano barakada wadaadada, taasi oo ah cibaado lagu sameeyo gudaha Masjid al Aqsa, islamarkaana si cad waxay uga dhacday arrintaasi aagga bari ee masjidka, halkaasi oo horey looga xadiday inay cibaadaysi ka dhacdo, balse markan la arkay iyada oo laga fuliyey meelo kale oo ka mid ah gudaha masjidka. Dhanka kale, ciidamada Israel ee ku sugan albaabada ee albaabka masjidka ee dhanka magaalada qadiimiga ah ee Qudus ayaa si joogto ah u korjoogteynayay dadka deegaanka inay galaan magaalada, iyadoo taasina ay ku beegan tahay weerarada ee deganayaasha masjidka ay geysanayaan. Xaaladda ayaa sii kacday kadib markii kooxaha Israa'iiliyiinta ah ay calanka Israel ka taageen dhanka galbeed ee Masjid al Aqsa, waxayna halkaasi ka qaadayeen heesta qaranka ee Israel iyadoo ay ilaalinayaan ciidanka booliiska. Habeennimadii Sabtida, Ben-Gvir ayaa ka qayb galay socod ay sameynayeen Israa'iiliyiinta oo ka dhacay albaabka Qataniin, oo ah mid ka mid ah albaabada Masjid al Aqsa, halkaasi oo uu ka jeediyey hadallo kicin ah, isaga oo yiri: "Kuma qanacsanin baroor diiq, balse waxaan ka fikiraynaa dhisidda macbad laga dhiso goobtaasi." Dhinaca kalena, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay tallaabadan xadgudubka ah ee wasiir Ben-Gvir iyo sidoo kale kooxaha la socda ay ka sameeyeen gudaha Masjid al Aqsa. Xarakada Xamaas ayaa cambaaraysay xadgudubyada Israa'iiliyiinta ay ku hayaan Masjid al Aqsa, iyagoo uu ku tilmaamay kuwaasi inay yihiin sii wadid gardarro joogto ah oo lagu hayo shacabka reer Falastiin. Xamaas ayaa sheegtay in tallaabooyinka uu hogaaminayo wasiirka xagjirka ah Itamar Ben-Gvir ay yihiin falal sii hurinaya xiisada gobolka, waxayna si gaar ah u cambaareeyeen siyaasadaha xagjirka ah ee xukuumadda Israel ay ka wado gudaha Gaza, Daanta Galbeed, Qudusta la haystay iyo sidoo kale Masjid al Aqsa. Xarakada Xamaas ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shucuubta Carabta iyo kuwa Muslimiinta inay si dhab ah uga falceliyaan xadgudubyadan nidaamsan ee ay ku kacayso ee xukuumadda Israel, ayna qaadaan tallaabooyin deg deg ah si loo joojiyo gardarooyinkan. Isla warar arrimahan la xiriira, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku tilmaamtay xadgudubka wasiirka ammaanka qaranka ee Israel Itamar Ben-Gvir uu ku galay Masjidkul Aqsa ee mid kicin ah, iyadoo uu ku eedeysay in ficilada noocaasi ay hurinayaan iska hor imaadyada gobolka. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa si kulul xadgudubka ee Ben-Gvir uu ku galay Masjid al Aqsa ee ku tilmaamtay una cambaareysay.
Waxaana ay ku tilmaamtay xadgudub cad oo ah sharciga caalamiga ah iyo kicin aan la aqbali karin iyo sidoo kale kor u qaadis colaadeed. Bayaan ay soo dhigtay ee baraha bulshada ayay ku sheegtay wasaaraddu in falka Ben Gvir uu yahay ku xadgudub cad oo ka dhan ah xaaladda taariikhiga ah iyo tan sharciyadeed ee goobta barakaysan. Urdun waxay ugu baaqday Israel inay joojiso ficilada noocaasi ah ee Ben Gvir uu ku kacayo, waxayna adkeysay in goobaha barakaysan ee ku yaala Masjid al Aqsa keliya loo ogol yahay oogidda salaada Muslimiinta. War kale oo arrimaha la xidhiidha haddii aynu qoraansano, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in siyaasadda Israel ee ilaalinta xaaladda hadda jirta ee aagga Masjid al Aqsa, oo Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan ee buurta macbadka, aysan isbedelin mana isbedeli doonto, ayay yiraahdeen. Warkan kasoo baxay xafiiska Netanyahu ayaa u muuqanaya mid kasoo horjeeda qorshaha Ben Gvir oo ah in loo ogolaado Yuhuudda inay ku cibaadeystaan qaybo ka mid ah masjidka, halkaasi oo uu maanta galay. Waxayna ahayd markii ugu horeysay ee hogaamiye xagjir ah sida si cad uu goobtaasi ugu sameeyo waxay ugu yeereen cibaadeysi. Tallaabadan ayaa u muuqata mid ku xadgudbaysa xeerarka taariikhiga ah ee jiray, kaasi oo ogolaanaya in Yuhuudda ay booqdaan goobta, balse aysan ku tukan karin gudaha ee deegaanka Masjid al Aqsa oo ay maamusho hay-adda awqaafta ee Urdun. Ben Gvir ayaa muddo dheer ku baaqayay in Yuhuudda loo ogolaado inay ku tukan karaan goobtaasi oo ay ku cibaadeysan karaan, waxaana booqashooyinkiisii hore dhaleecayn culus ay kasoo gaartay dunida Carabta. Heshiiska ee xurmeynta Masjid al Aqsa oo ay maamusho awqaafta Urdun, iyadoo oo lagu heshiiyey in masjidka iyo dhammaan goobaha ku xiran ay ku tukan karaan oo keliya ama ku cibaadeysan karaan dadka Muslimiinta ah, laakiin Yuhuudda mayalka adag ayaa qaba in aagga masjidka ku yaala ay ahaan jirtay macbad lana gubay sida ku xusan kitaabka Baybalka, arrinkaasi oo ay aan waafaqsaneen diinta iyo taariikhda Islaamka midna. War kale oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ciidamada Israel ay xireen saddex qof oo Falastiini ah oo ka mid ahaa ilaalada ee Masjid al Aqsa. Waa tahay, markana aynu qooraansanno war la xiriira arrimaha xiisada nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Saciid Khatibzadeh, ayaa sheegay in Tehraan aysan wax deg deg ah ugu jirin inay gasho xiriir dadban ama hanaan wadahadal ah oo ay la yeelato Washington. Khatibzadeh waxa uu sidoo kale tilmaamay in Maraykanku uusan marnaba sameyn wax isxakameyn ah marka ay timaado weerarada lagu qaado xarumaha nuclearka ee nabadeed ee dalalka kale, isagoo uu ka digay in Washington ay tahay inay barato inaysan si xadgudub ah u weerari karin madax banaanida iyo dhulalka dalalka kale. Marka laga hadlayo barnaamijka nuclearka Iiraan, waxa uu xusay in 60% uraniumka la kobciyey uu si buuxda ugu jiro gacanta hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, isagoo intaasi raaciyey in kormeerayaashu ay dhowaan kusoo laaban doonaan Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa, ayaa 28-kii bishiina weedaaratay ee Julaay shaaciyey in kormeerayaal ka socda hay-adda IAEA ay booqan doonaan dalka Iiraan 2 toddobaad gudahooda. Waxaana uu sheegay in tilmaamo ku saabsan iskaashiga Iiraan iyo hay-adda lasoo bandhigi doono, iyada oo la raacayo sharci dhowaan uu ansixiyey baarlamanka Iiraan, kaasi oo xadidaya iskaashigaasi. Sharcigan oo hadda si rasmi ah loo ansixiyey ayaa dhigaya in kormeer kasta oo hay-addu ay sameynayso kana sameynayso goobaha nuclearka Iiraan uu u baahan yahay ogolaasho ka yimaada Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Iiraan, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Reuters. Ismaaciil Baqaay waxa uu ku celiyey mowqifka Iiraan ee ah inay dib u bilaabi karaan wadahadallada dadban ee Maraykanka kala dhexeeyey haddii danta qaranku ay kusii jirto arrintaasi. Hase yeeshee, waxa uu xusay inaysan jirin wax qorshe ah oo hadda lagu qabanayo wareegi lixaad oo wadahadallo nuclear ah oo lala yeelanayo Washington. Waxa uu ku dooday in Iiraan ay xaq u leedahay inay uranium kobciso, maadaama ay xubin ka tahay heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya faafinta hubka nuclearka ah ee loo yaqaano NPT. Hadalkaasi waxa uu yimid maalmo yar kadib markii agaasimaha guud ee hay-adda uu sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo wadahadallo farsamo. Hay-adda IAEA waxa ay sheegtay inay dooneyso in dib loo bilaabo kormeeradeedii kadib weeraro cirka ah oo Israel iyo Maraykanku ay fuliyeen bishii Juun, kuwaasi oo lala beegsanayay barnaamijka nuclearka Iiraan si looga hor istaago inay awood u yeelato mustaqbalka sameynta hub nuclear ah. Tehraan dhankeedu waxay si joogto ah u beenisay inay dooneyso inay yeelato hub nuclear ah, iyada oo ku adkeysanaysa in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed oo keli ah.
IAEA. Sidoo kale waxa ay muujisay walaac weyn oo ay ka qabto Iiraan oo haysata ilaa 400 oo kilogram oo uraniumka aadka loo kobciyey ah, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid ka caawin karta u dhaqaaqida samaysashada madaxyada hubka nukliyeerka. Tehraan iyo Washington horey waxa ay u yeesheen shan wareeg oo wadahadallo ah oo ay dhexdhexaadinaysay Saldanada Cumaan. Hase yeeshee wadahadaladii ayaa hakaday kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun Israel ay ku qaaday Iiraan. Kadib dirirtaasi, wadahadaladu weli waxa ay wajahayaan qodobo adag oo khilaaf uu ka taagan yahay, sida dalabka Maraykanka ee ah in Tehraan gebi ahaanba ay joojiso kobcinta uraniumka iyo barnaamijkeeda nukliyeerka ee dalkeeda. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh weerar ka dhacay gobolka Suweyda ee dalkaasi Suuriya oo lagu laayay ciidamo ka tirsan dowladda. Xubintii falanqeynta oo aan ku eegi doono xiisada culus ee dagaalka ka dhex aloolsan ee Ruushka iyo Maraykanka, iyada oo Putinna uu amray in gantaalada nuclearka xambaara la dhigo dalka Belarus oo xulafo la ah Ruushka. Balse aynu markan eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilawnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 28 degree centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 24 degree centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 28 degree centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 41 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 39 degree centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 degree centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 52 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 degree centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 degree centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 43 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu eegno Suuriya. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegaysa in ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka guud ee Suuriya lagu dilay weeraro ay fuliyeen kooxo Duruus ah oo lagu tilmaamay kooxo sharciga ka baxay, weerarkaasi oo ka dhacay miyiga gobolka Suweyda ee koonfurta dalkaasi Suuriya. Ilawareedyo ayaa sheegay in weerarku uu dhacay saacado ka hor kadib markii kooxahani ay gudaha usoo galeen magaalada Suweyda, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku haynta tuulada Talxadiid oo galbeedka ka xigta magaalada. Isla war arrimahan la xiriira, telefishinka Suuriya ee Al Akhbaariya ayaa soo xigtay ilo amni oo sheegaya in kooxahan sharciga ka baxay ay jebiyeen heshiiskii xabad joojinta ee ka dhaqangalay gobolkaasi Suweyda, islamarkaana ay weerareen ciidanka ammaanka gudaha iyo dhowr tuulo oo ku yaala miyiga gobolkaasi. Weeraradan ayaa yimid xilli dowladda Suuriya Ay dadaal ugu jirto inay soo celiso xasilooni iyo deganaansho gobolka Suweyda ka jirta, kadib si dib loogu soo celiyo adeegyada iyo sidoo kale noloshii caadiga ahayd ee halkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Gobolka Suweyda waxa uu galay xabad joojin tan iyo fiidnimadii 19-kii bishii hore ee Julaay, kadib iskahorimaad dhiig badan oo ku daatay oo socday muddo toddobaad ah, kaasi oo sababay dhimashooyin boqolaal qof. Rabshaduhu waxa ay ka bilowdeen dagaalo u dhexeeyay kooxo hubaysan oo Duruuska ah iyo sidoo kale kooxo ka tirsan qabailooyinka Carabta, iyadoo ciidamada Suuriyana ay isku dayeen inay kala dhex galaan labadaasi koox ay dirirtu ka dhexaysay, balse waxay la kulmeen weeraro ka yimid dagaalyahanada gacanta ku haya magaalada Suweyda iyo sidoo kale weeraro cirka ah oo ay soo qaaday Israel oo si xoogan ay ugu beegsatay ciidamada amniga iyo kuwa militariga ee Suuriya, iyadoo markaasi sheegaysa inay difaacayso dadka Duruuska ah ee sida ay tilmaantay ee looga tirada badan yahay Suuriya. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa korortay cabsida ee laga qabo dagaal caalami ah kadib markii Putin uu diray gantaal xawaaro sare ku socda oo nuclear ah, kaasi oo burburin kara dhammaanba Yurub haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo. Xiisada u dhexaysa Kremlinka iyo reer galbeedka ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, iyada oo Moscowna ay sii wado dagaalka dhiiga badan uu ku daatay ay ku hayso Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa siiyey Putin ilaa dhammaadka toddobaadka soo socda si uu la gaaro heshiis xabad joojin ah Ukraine oo colaadu ay kala dhexayso. Haddii taasi ay dhicinna, cunaqabateyn dhaqaale oo ballaaran ayaa lagu soo rogi doonaa dhaqaalaha Ruushka oo horey uu ahaa mid gabaabsi ah. Laakiin koror weyn oo dagaal ayaa la arkay Jimcihii, markaasi oo Trump uu amray in maraakiibta badda quusa loo dhaqaajiyo ee lana geeyo meelaha xiisadu ay ka jirto, taasi oo jawaab u ahayd hadallo culus oo kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev. Haddaba Putin ayaa sii xoojiyey xaaladda, isagoo gantaalo nuclear ah u diray dalka dariska la ah Ruushka islamarkaana saaxiibka dhowla ah ee Belarus. Putin ayaa shaaca ka qaaday in Moscow ay bilowday soo saaridda noocii ugu dambeeyay ee gantaalada xawaaraha sare leh ee loo yaqaano Oreshnik, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu adeegsado dagaalka socda ee ka dhanka ah Ukraine. Gantaaladani ayaa markaasi loo wareejin doonaa Belarus oo xuduud ee kala leh Ukraine dhinaca koonfureed. Mar uu la hadlayay wariyaasha, Putin oo uu wehlinayay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa xaqiijiyey qorshaha ah in gantaalada loo wareejiyo dhulka Belarus, taasi oo ah dharbaaxo weyn oo ku dhacaysa Ukraine. Putin waxa uu intaasi ku daray shaqooyinkii diyaargarowga ahaa oo ay socdaan, waxaana suurtagal ah inaan dhammaystirno ka hor dhammaadka sanadkan. Gantaalada Oreshnik ayaa horey loogu adeegsaday weeraro lagu qaaday bartilmaameedyo Ukraine ah, sida warshada hub samaynta ee ku taala magaalada Dnipro ee bartamaha Ukraine bishii November ee lasoo dhaafay, sida ay warisay ee wakaalada Euronews. Warshadaasi waxay ahayd meel muhiim ah oo Ukraine u suurtagelinaysay inay hub samaysato tan iyo markii ay xubin ka ahayd Midowgii Soviet. Intaasi waxaa dheer, Putin ayaa si deg deg ah u ammaanay madaxyada gantaaladan, sababtoo ah ma sahlana in la qabto, waxaana si sax ah ay u garaacaan bartilmaameedyadooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii uu dagaal ka dhex qarxo ee Moscow iyo sidoo kale reer galbeedka, gantaalada Oreshnik ah uu halkii mar ee 11 daqiiqo uu ku gaari karo saldhigyada cirka ee Poland, halka 17 daqiiqana uu ku tegi karo xarunta dhexe ee NATO ee Brussels oo ah Belgiumka. Si kastaba ha ahaatee, khubaro badan oo ciidan oo reer galbeed ah ayaa ku andacoonaya in awoodda buuxda ee military ee gantaalka Oreshnik aan weli si dhab ah loo xaqiijin, islamarkaana hadallada ay dowladda Ruushka adeegsanayso laga yaabo inay yihiin kuwo kabadbadis ah oo loogu talagalay ujeedooyin propagando. Dagaal adeegsiga gantaalka Oreshnik ee Ruushka ma uusan ahayn mid si fiican u socday, maadaama hal mar ee laga soo riday saldhigga ciidan ee Kazakhstan oo uu gantaalkaasi si xun ugu guuldaraystay oo uu burburay daqiiqado yar kadib markii la riday.
Ruushka iyo Belarus waxay ahaayeen xulafo tan iyo markii Minsk uu noqday ee saldhig ciidamada Ruushka ay kaga soo weeraraan Ukraine dhanka waqooyi sanadkii 2022-kii. Tan iyo markaasi, Lukashenko waa ay madax badani oo caalami ah diideen inay u aqoonsadaan inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee dalkaasi. Waxa uu ka helay Moscow damaanad amni oo ay ku jiraan suurtagalnimada ah in hub nuclear ah loo keeno. Kremlinka oo ay dhowaan ee dib u eegis ku sameeyey qorshaha gantaaladiisa nuclearka, isagoo Belarusna kusoo daray dhulka ay ilaalinayso, maadaama xiriirka labada dal uu sii xoogeysanayo. Ruushku si fagaaro ah uma uusan shaacin in inta hub inuu u diray Belarus hub iyo inta uu la egyahay, laakiin Lukashenko oo dalka maamulayay tan iyo markii xorriyadiisu qaatay sanadkii 1990-meeyadii ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dhowr iyo toban madaxyo oo hubka nuclearka ah. Waxaasi oo dhan waxa ay dhacayaan xilli Trump uu weli tirinayo maalmaha ka dhiman inta uusan dusha ka saarin cunaqabateyn dhaqaale oo aada u weyn Moscow, isagoo sidoo kale diyaarinaya inuu hubi diro dhig Ukraine. Xiisadda ayaa u muuqata mid sii kululaanaysa, maadaama labada quwadood ee adduunka ay u muuqdaan kuwo dulqaadkooda luminaya, taasi oo sii kordhinaysa suurtagalnimada ah in qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxo dhawaanahan. Waa tahay, waqtigii waayaha aynu u deyn doonaa halka ay ku dambeysa arrintaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku eg barnaamijka wararka maanta oo halkani aad si toosa uga daawanayseen. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.